Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada daawadayaasheeda qiimigii qadarinta inaga mudan oo barnaamijkii falanqaynta oo hadahan oo kale aan idinkaga soo taban jirnay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka falanqaynta waxaynu ku dabagalnaa dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn ee aynu wararka idinkugu baahino iyo kuwa maalinta taagan ee aan idinla wadaagno. Haddii Allaha awoodda sare leh ogolaadana, barnaamijku maanta waa uu ka duwanaan doonaa ama caawa sidii horeeto, oo waxaan si toosa idinkaga soo tabinaynaa shirka horumarinta dhalinyarada qaranka oo ay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu ay soo qabanqaabisay, kaas oo looga arrinsanayo sidii dhalinyarada shaqa abuur loogu samayn lahaa. Waxaa ka qaybgalaya hay-ado kala duwan iyo shirkado caalami ah oo lagala tashanayo shaqasiinta dhalinyarada iyo taageeridoodaba. Shirkaas ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Xarunta shirku uu ka socday maalmihii ugu dambeeyey ayaana ku sugannahay, oo ah Hotel Afrik, halkaas oo ay ka qaybgalayaasha oo dhan baryahan shirka uga soconayay. Shirkan iyo ahmiyadda uu xambaarsan yahay iyo waxyaabaha sida gaarka ah diiradda loogu saarayo ee martida barnaamijka igala qaybgalaysa, ka hor inta aanan ku siinin, waxaan rabaa Professor Yuusuf in uu inoo sharaxo, oo la taliyo sare oo xagga maamulka shaqada Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ah, wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ah, habmaamulkii iyo qabanqaabadii shirkana qayb weyn ku lahaa. Marka waxaan rabaa ka hor intaana ka qaybgalayaasha iyo aragtiyadii ay ku lahaayeen shirkan iyo qabanqaabadiisa iyo qaabka loo qaadaa dhigayo shaqa abuurka dhalinyarada oo baahi badan Soomaaliya ay ka jirto marka loo eego xagga dhalinyarada waxbaratay ee haddana aan shaqo helin, loo in ay ka jirto baahi badan oo xagga shaqada ah, inaan Professor Yuusuf siiyo. Marka hore, Professor, soo dhawow. Marka hore shirkan iyo ahmiyadiisa noo sharax.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta aan halkan u joognaa gabagabadii shirweynihii qaran ee la xiriira shaqasiinta Soomaaliyeed. Sidaan la soconno, waxaa hore u jiray oo golaha wasiirada hore u ansixiyeen siyaasadda shaqasiinta qaranka, taasoo xambaarsaneed macno weyn oo loogu talagalay siyaasaddaas inay hagto dhinacyada kala duwan iyo fursadaha la heli karo, shaqada loo heli karo, isla markaasna suurtagelinayo in dadka badan ee Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada, sidii shaqo sharfan, decent work, shaqo sharfan ee u heli lahaayeen ayaa siyaasaddaas ay ka hadlaysay. Siyaasaddaas waxay tilmaamaysay wax badan ayay ka hadlaysay, laakiin hadda waxaan ka soo qaadanaynaa qabashada kulankan maanta loo joogo oo ah National Employment Conference, yani shirweynaha shaqasiinta dalka in la qabta ayay tilmaamaysay. Marka si loo qabto arrintaas, loo meel mariyo, wasaaraddu waxay ku howlneyd muddo dheer inay samayso saldhigna ay u samayso sidii shirkaas loo qabo lahaa, iyadoo kaashanaysa dhinacyada kala duwan ee ay khusayso shaqasiinta, sida yacni jaamacadaha, sida yacni hay-adaha kala duwan ee ku howlan arrimaha shaqasiinta, sida yacni qaybaha kala duwan ee si gaar ah ama si dadban gacan ugu geysta mashaariicda dhalin kara shaqasiin. Kuwaasoo dhan waxay ahaayeen arrimo yacni muhiim ah. Dadkaas way ka soo wada qayb galeen shirkan. Shirkana waxaa weeye muddo 2 maalmood oo socday, shalay oo 6da ahayd ilaa maanta oo 7 ah. Waxaana ka soo bixi doona baaq ayaa ka soo bixi doona oo wax ku ool ah oo hagaya siyaasadda shaqasiinta qaranka hagi doona, isla markaasna dib dambe kulan kale la yeelo doono si loo meelmariyo baaqaas ka soo baxay. Arrimahaas waxaan u aragnaa annaga haddii wasaaradda shaqada aan nahay, qodobada ugu horeeya oo waajibaadka wasaaradda ayay ka mid ahayd in la sameeyo siyaasadda shaqasiinta qaranka. Waana la sameeyey, golaha wasiiradana waa la geeyey, waa la ansixiyey. Kadibna waxaa la qabtay kulankan guud oo shirweynaha qaran ee shaqasiinta Soomaaliyeed. Waxaan u dhaafayaa qodobada kale saaxiibaday kala duwan oo halkan ila fadhiyo ayaan u dhaafayaa, waan isku soo noqon doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay, Profesor Yuusuf Salaad Warsame, oo ah la taliya xagga maamulka shaqada Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ah. Sidoo kale shirka waxaa ka qayb galaya oo ayaguna casuumaad laga siiyey, qeybna ka qaadan doona shaqa abuurka loo sameynaya dhalinyarada Soomaaliyeed, shirkadaha waaweyn ee dalkan ka shaqeeya. Shirkadaha waxaa haatan nagala jooga Axmed Nuur Maxamed Cabdi, madaxa xiriirka dadweynaha Premier Bank. Marka hore soo dhowow, maxay ahayd kaalintii aad ku lahaydeen shirkan iyo aragtiyadii la isku dhaafsanayay?
Bismillaah. Marka hore waxaan aad ugu mahad celinayaa telefishinka qaranka oo soo abaabulay doodan. Marka xigta, Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha iyo Arrimaha Bulshada oo iyadana in muddo ah ku howlanayd sidii dhallinyarada Soomaaliyeed muxuu ahaa loogu heli lahaa shaqo oo shaqo loogu abuuri lahaa, iyadoo shirkani intii aan joognay labadii maalmood ee lasoo dhaafay aad iyo aad loo falanqeeyey waxyaabo kala duwan oo ah macnaha dalka priority-giisa waqtigan hadda la joogo, in marka laga soo tago arrimaha security-ga iyo nabadgelyada ay tahay shaqa la'aanta baahsan oo waddanka ka jirta inay tahay problemka labaad oo markaas aad iyo aad la isugu howlay dhammaan hay'adaha ay qusayso. Annagu haddii aan nahay ganacsada Soomaaliyeed, khaasatan bangiyada Soomaaliyeed, shirkani waa nagula casuumay labadii maalmood oo halkan uu ka socday, annagoo markaasi ka qayb qaadanaynay sidii aan kaalin muhiima oo wax ku ool ah uga geysan lahayn shaqasiinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Ilaa iyo hadda waxaan ku soo bandhignay guud ahaan bangiyada wax allaale iyo wixii aan ka soo qabannay muddadii lasoo dhaafay dalkan Soomaaliya. Bangiyadu waxay ahaayeen hay'adaha sida gaarka uga howlgala oo markaasi shaqo formal ah oo rasmi ah oo muxuu ahaa dadku ay usoo raadsadaan, inkastoo fursadihii ay iska yaraayeen, haddana aan inta badan muxuu ahaa tababar dhanka shaqada oo dhallinyaradaas u suura gelinaysa inay meelo kale shaqo ka helaan aan iyadana muxuu ahaa aad iyo aad ugu fududaynaynay oo aan albaabadeenna u furnay oo aan soo dhoweynay. Dhanka kale oo marka shaqada laga soo tago, iyadana hal abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed ku jira isagana sidii aan bannaanka u keeni lahayn, innagoo marka qeybaha kala duwan ee dalka oo dhan baranjiyo iyo faracyo ku faafinay oo shaqaale aad iyo aad u badan shaqaalaysiinay, haddana ku howlan kuna howlanaan doona insha Allahu tacaala, maadaama Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Arrimaha Bulshada iyo bolisigii guud oo lagu hagi lahaa shaqaalaysiinta dalka dowladdu ay maanta samaysay, inaan insha Allahu tacaala annaguna aan ka qayb qaadanno oo muxuu ahaa tilmaamaha dowladda federaal ka soo baxay aan ku shaqayno hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo aan halkaas muxuu ahaa kasii anba qaadno sidii loo muxuu ahaa baahitiri lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed intii karaankeenna ah, sectorkeenna oo privateka wixii uga aadan inaan insha Allahu tacaala kaalin ka qaadano oo aan buuxno. Dhammaan bangiyada oo dhanna halkani waa ay kasoo wada qayb galeen oo maanta muxuu ahaa ilaa shalay bangiyadu kama aysan wada maqnayn, private bankska oo dhan ilaa shan lix bangi waa ay wada joogeen dhammaantood. Marka waa mahadsantahay.
Axmed Nuur oo Premier Bank ka socday ee aad buu u mahadsan yahay. Mar haddii shaqo abuur iyo shaqaalaysiin dhalinyaro laga hadlayo, waxaa lama huraan ah in sidoo kaleeto ganacsiyada iyo goobahooda iyo sectorska la gaarsiiyo baahiyaha dhalinyarada haysta xagga shaqo la'aanta. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha oo inta badan ay hoos tagaan ganacsatada Soomaaliyeed ayaa iyadana qayb ka ahayd casuumaadii shirkan loogu sameeyey ee lagu soo bandhigayay aragtida shaqo abuur ee dhalinyarada. Waxaa nagala jooga Ibraahim Ciise, agaasimaha waaxda ganacsiga yaryar iyo kuwa dhexe ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha. Soo dhowow, maxaad shirkan kaalina oo aad kula haydeen bandhigii iyo wixii lasoo bandhigayse maxay idinkula muuqdaan in lagu gaarsiin karo baahiyaha jira in looga baxo?
Waa mahadsan tahay. Runtii saa sheegtay, magacaygu Ibraahim Ciise waay, waxaan ka socdaa Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha. Runtii waxaan bogaadinayaa Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha ee doorka muhiimka ay ka qaadatay in la design gareeyo madashan quruxda badan ee lagu soo bandhigayo kaalinta shaqa abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sidii shaqo loogu abuuri lahaayey. Waana bogaadinayaa ka wasaarad ahaan. Runtii shaqadu waa muhiim. Shaqada iyo dhaqaalaha waddankana Kobaca dhaqaalaha waddankan way isku xiran yihiin. Sidaa daraaddeed, ka wasaaradda ganacsi ahaan, insha Allahu tacaala, waxaan shirkan oo muhiimka aan kaga soo qayb galnay aan ka cadaynaynaa in wasaaradda diyaar ay u tahay inay isku xirto, maadaama private sectorka ay mas'uul ka tahay, inay isku xirto shaqaalihii la tababaray ee skillka la siiyey iyo private sectorka, maadaama private sectorka uu yahay isha ugu ballaaran ee shaqa abuurka laga sameeyo waddankani. Waxaan ballan qaadi doonaa inaan isku xiri doono, insha Allahu tacaala. Sidoo kale wasaaraddu waxay diyaarisay siyaasadihii lagu ilaalin lahaayey hal abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed oo maanta inaan meeshaan ka sheega aan jeclahay in wasaaradda ganacsiga ee xafiiskii lagu ilaalin lahaa intellectual property-ga hal abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed in la furay uuna shaqo bilaabay. Maanta ka bacdin aysan dhici doonin in qof wax laga dhaco. Wasaaradda ganacsiga lasoo xiriiri doona, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo meeshaan ka sheegi doona aan kaga mahad celina wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha in wada shaqeyn wanaagsan in dhex mari doonto ah ku aadan sidii policy wanaagsan loogu sameyn lahaa shaqa abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed, kaalin muglan aan kaga qaadan lahayn, sidaan ugu xiri lahayn hore baan u sheegay private sectorka. Aadaan u mahadsantahay.
Ibraahim Ciise aad buu u mahadsan yahay oo wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ka socday. Sidoo kaleeto shirka waxaa ku casuunaa oo goobjoogayaal u ahaa maamul goboleedyada oo casuumad laga siiyey kuna soo bandhigayey baahiyaha ka jira ee xagga shaqola'aanta dhalinyarada. Waxaa nagala jooga oo barnaamijka nagala qaybgalaya Maxamed Faarax oo wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Puntland ka socda, kuna hadli doona afka maamul goboleedyada. Soo dhowow, maxaa ka mid ahaa waxyaabihii halkan aad ku soo bandhigteen iyo aragtiyada aad kala laaban doontaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaa mahad celinaya TV qaranka. Sidoo kale waxaa mahad celinaya wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka ah. Sidoo kaleto waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan oo kasoo qaybgaleen dhammaan dadka daneeyaasha ka ah barnaamijka shaqa abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa kaleeto kasoo qaybgalay dhammaan wasaaradaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada, wasaaradaha shaqada, dhalinyarada iyo ciyaaraha oo arrintan aada u danaynayay. Ka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan doorka aan ku lahayn waxay ahayd inaan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed ama bulshada isugu timi halkan caqabadaha iyo fursadaha ka jira dalka markii shaqa abuur laga hadlayo. Sidoo kaleeto inaanu hababka lagu maareyn karo nidaamkan shaqa abuurka dalka, sidoo kaleeto in shaqooyinka laga abuuro degmooyinka iyo gobollada aysan noqon shaqooyinka kuwa laga abuuro keliya centralka ama dowladda dhexe keliya, ay noqoto in dowrka ugu muhiimsan ay qaadato dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, si aysan u dhicin in magaalooyinkii kaleeto iyo degmooyinkii kaleeto iyo gobolladii kale aan soo cidlayn, aysan u noqon meel resource keliya uu yaalo dowlad xarunta dhexe ama caasimadda dalka, loona helo facilitieska ama adeegyada shaqa abuur dhammaan gobolladoo dhan sidii looga heli lahaa ayaan soo bandhignay. Waxaa kaloo soo bandhignay in loo baahan yahay shuruucdii shaqa abuurka iyo habkii lagu maamul lahaa shaqa abuurka dalka si iswaafaqsan door kasta ay leeyihiin dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, iyo sidoo kaleeto inay door korjoogteyna ku yeelato dowladda federaalka ah oo ay ku hagto in si dhalinyarada Soomaaliya loo jiheeyo, iyagoo laga jihaynayo waxyaalaha dhibaatooyinka keenaya sida amni darada, sida inay dadku mukhaadaraadka iyo waxyaalaha isticmaalaan, sida inay gaboodfallo iyo dhibaatooyin sameeyaan. Waxaasoo dhan si dhalinyaradaas looga baalkay in loo sameeyo nidaam shaqo abuur uu qofka ku higsanayo inuu noloshiisa, tan qoyskiisa, tan degmadiisa iyo tan dalkiisa guud ahaanba wax kaga bedelayo. Taas ayaa soo bandhignay. Sidoo kaleeto waxaan soo bandhignay talooyinka ugu macquulsan oo lagu saxi karo barnaamijyada tan, waxna wax miro dhalana lagaga gaari karo haddii aan lidmo. Waxaan rajaynaynaa in shirkan ka soo baxaan nidaam dalkan uu aayi doono shaqo abuurkiisa, meel kasta iyo qof kasta xuquuqda uu leeyahayna ku helo deegaankiisa, inuu shaqo ku helo loogana abuuro shaqo deegaankiisa ayaan rajaynaynaa haddii Alla idmo. Wabillahi towfiiq.
Maxamed Faarax oo afka maamul goboleedyada shirkan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu ay ku martiqaaday ka mid ahaa ayuu ahaa. Puntland ayuu si gaar ah uga socday.
Waxa uuna ka hadlayay dhalinyarada baahiyaha looga faa'iidaysto xagga shaqo la'aanta markii ay ku dhacdo, oo ay ka mid yihiin laftirkeeda in afkaarta qaldan argagixisadu ay uga faa'iidaysato, dabkana ay ku shidato. Sidoo kaleeto, markii dhalinyaro iyo shaqo la'aan laga hadlo, waxaa Soomaalida inta badan la isla halqaadaa wax arday waxbaratay inay ugu horeeyaan dadka maanta dareemaya baahiyaha shaqo la'aaneed. Shirka waxaa lagu casuumay jaamacadaha dalka. Waxaa haatan nagala jooga Maxamed Muuse Xasan oo jaamacadda Simad ee ka socda. Soo dhowow, maxay ahaayeen waxyaabihii xagga jaamacadaha shirkan muhiimka uu ugu ahaa ee aad ku soo bandhigteen ama aad ka aragteen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa mahadsantihiin telefishinka qaranka. Sidoo kale waxaan mahadin gaar ah u jeedinayaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo runtii door hogaamineed qaadatay ku aadan masiibada qaran ee shaqo la'aanta dalka ka jirto. Magacii waa Maxamed Muuse Xasan, waxaan ahay agaasimaha Macadka Hal-abuurka Teknolojiyadda iyo Ganacsiga ee Jaamacadda Simad. Waxaan shirka ku joognay jaamacado dhowr ah oo maadaama aanu nahay ishii soo saaraysay dadka uu tooska ugu saabsan yahay waxa shirka looga hadlayo oo ah dhalinyarta. Waxaana meeshana lagu siiyey fursad ah inaan kusoo bandhigno dadaalada aan hadda ugu jirno dhalinta aan soo saarayno iyo sida aan u waafajin lahayn dadka aan soo saarayno inay yihiin kuwa suuqa u diyaarsan. Anaga gaar ahaan waxaan markaa meesha kusoo bandhignay, waxaan ku lahayn jeedin, jeedintaasoo ahayd dhibaatada shaqo la'aanta dhalintu doorka ay jaamacaduhu ku leeyihiin iyo sida ay jaamacaduhu wax ugu qaban karaan, anagoo markaasi soo jeedinay tallaabooyin dhowr ah oo haddana jaamacaduhu bilaabeen, kuwo qaarna ay qorshaysan yihiin, iyadoo ay ka mid yihiin waxa ugu muhiimsanaa meesha laga jeeday ahayd in ardaydu la carbiyo, ardaydu keliya aysan wax baran si ay suuqa diyaar ugu noqdaan, in ardayda la xaqiijiyo inay helaan wax kaabaya waxbarashadooda si xirfadoodu ay u noqoto mid dhammaystiran. Waxaan meesha ka sheegnay marka in aan ka shaqeyno dhowr program kuwaasoo sahlaya in ardaydu loo sameeyo job placement waxaan loo yaqaan, hadday noqon lahayd fursado ay si ku meel gaara shaqo ugu sameyn lahayn internships ah, ama hadday noqon lahayn kuwo joogto ah. Marka waxaa jaamacaduhu hadda waxay bilaabeen in ardaygu intuusan qalin jibin ka hor loo diyaariyo inuu suuqa diyaar u noqdo. Marka jaamacad ka Simad ahaan anaga waxaan sameynay, waxaan soo introduce garaynay program ardaydu markay sanadka ugu dambeeya jaamacaduhu marayaan, intaysan qalin jibin ka hor in graduationkooda qayb looga dhigo inay shirkad la shaqeeyaan, ay internship iyo wax sameeyaan ayagoo maraya macadkaan hadda aniga aan ka socdo. Sidoo kale marka jaamacaduhu waxay ka shaqeeyaan hadda in ardayda loo kordhiyo labska, in ardayda loo kordhiyo fursadaha ay suuqa kula falgalayaan. Arrimahaas dhan waxay kor u qaadaysaa in ardaydu hadhow suuqa markay yimaadaan aysan kala duwanaan wixii ay soo barteen iyo dhabta realityga suuqa ka jirto. Waana hadda arrimahaas waana kuwo dhowr u taabtay jaamacadaha. Arrinta ugu weyn oo jaamacadaha dalkan taabatay waxa waaye ardaydu communicationka issue ka taagan yahay, oo waxaa la yidhahdaa ardaydu waa soo diyaarisaan, wax waa bartaan, laakiin ma communicate garay karaan oo dhanka luqadaha oo kale, arrimahaas oo kale waxay noqdeen weaknesses taagan. Jaamacaduhuna waxay diyaar u yihiin inay doorkaas ay wax ka qabtaan, oo dhowr jaamacado hadda waxaa annagaan ka midnahay waxaan bilownay in luqaddu ay qeyb requirement tahay oo qofkuusan qalin jibinaynin ilaa heer luqadiisu ay fiican tahay uu ka gaaro. Marka waxaas waxay horseedaysaa in ardayga suuqa u diyaarsanaado, hadduu waxbarashada ku fiicnaa iyo communicationkiisana ay heer sana noqdaan. Marka shirka guud ahaan waxay ahayd in doorka jaamacaduhu aan meesha kusoo bandhigno, tallaabooyinkaan hadda wadna inaan soo bandhigno, sidoo kalena aan dhegeysano qaybaha kala duwan ee arrimahan ay qusayso, waxa ayagana ay fikir ahaan qabaan iyo sida ay laisula shaqey karo. Rajadeenu waa rajo mid aad u wanaagsan. Waxaan mar kale ammaanaynaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo door hogaamineed runtii qaadatay. Waxaana hadda shirkan maanta markuu dhammaado aan ku rajo weynahay communique ka soo baxaya inuu noqdo mid la hirgelin karo, wasaaradduna ay ogolaato in lagula daba raaco oo la xaqiijiyo inay wixii ay maanta soo jeediyaan ay hirgeliyaan. Marka jaamacad ahaan iyo xarumaha tababarba haddaan nahay, waxaan diyaar u nahay inaan wasaaraddu aan kala shaqeyno, sidoo kalena wasaaraddu waxay ay soo saartan aanan u hogaansanaano, fiirino doorkeena kaga aadan aan ka qaadano. Marka waa mahadsantihiin.
Aad aad u mahadsan yahay Maxamed Muuse oo afka jaamacadaha ku hadlayay, si gaarana jaamacadda Simad Uga socda. Sidoo kale shirka waxaa lagu martiqaaday, weli ka qaybgalayaashii ayaan ku jirnaa shirkan lagu martiqaaday si loo ballaariyo oo ay wasaaraddu wax badan uga fakartay qaabka dhalinyarada ay shaqo u heli karayaan. Maxamed Cadow waxa uu ka socdaa hay-ad tababaro siisa dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaasna kobcooda maskaxda kor u qaada. Maxamed Cadow, soo dhawow. Muxuu ahaa doorkii shirkan aad ku lahaydeen idinku?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Marka hore waan u mahad celinaya TV-ga qaranka, sidoo kale waxaan u mahad celinaya wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, sidoo kale kasoo qaybgalayaasha guud ahaan iyo akhyaarta sharafta leh oo igala qayb qaadanaysa programkan. Aniga waxaa magacayga Maxamed Caddo, waxaan ka socdaa hay-adda iRise oo ka shaqeysa, maxaa la dhahaa, horumarinta iyo kobcinta dhalinyarada skillkooda iyo sare u qaadidooda, si ay dee shirkana shaqaaleysiin oo ka hadlaya ay shaqadooda si fiican ugu gutaan, hadday si gaara u shaqaysanayaan, hadday mujtamaca si guud ugu shaqeynayaan labadaba. Marka doorkeena wuxuu ahaa door dhiiragelin, door ka qayb qaadasho, door sida ay annaga aan u aragno in wax lagu sixi karo bandhigid oo aan usoo bandhigno, iyo caqabadaha meeshaas macnaha tirada badan oo laga soo darxiyey, dadka dhan ay wada sheegeen ama kasoo qaybgalayaasha aan iraahda ay wada sheegeen, in maxaa la dhahaa dhankeena sida ay noogu muuqato oo xuluusha loo gaari karo aan usoo darxino. Shaqo yari aad u weyn ka jirta, maxaa la dhahaa, dalka oo aad u baahsan, qof walba uu garanayo. Meesha waxyaabihii lagu soo bandhigay waxaa ka mid ahaa dadkii soo jeedintaas lahaa, sida jaamacadda Simadoo kale, inay sheegtay Soomaaliya dhibaatooyinka ugu waaweyn in dhibaatada labaad ama saddexaad ay tahay shaqo la'aanta waddanka ka jirta. Marka inaan ihtimaam gaara la siinin lisla muujiyey shaqogelinta. Marka dowladda inay door hogaamineed ka qaadato arrintaas, in maxaa la dhahaa si caqabadaha Soomaaliya hortaagan looga baxo, in dee dadka la shaqogeliyo, maxaa la dhahaa, mashaariic waaweyn oo shaqogelinna ee dowladda hormuud ka tahay in la horseedo. Say sheegeen dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo kambaniyada qaarka aan kasoo qaybgelin ama fursadda aan u helin inay meeshaan ka hadlaan, kulli waxay ogol yihiin fulinta wixii, maxaa la dhahaa, hogaamineed ee dhankaas ka yimaada. Gaabisyo kala duwanaa jira dhinac walba, waa waxaas dhan waa laisla tilmaamay. Waxaan rajaynaynaa shirkan, sida asxaabta tirada badan ay sheegeen, communiquega kasoo bixi doono inuu noqdo mid, maxaa la dhahaa, wax ku ool ah. Shirarka noocaana waa loo baahan yahay. Wasaaradda waxaa looga baahan yahay, sida ay la tahay, inay marar kaleeto ay, maxaa la dhahaa, shirarkan oo kaleeto ay isku daydo inay abaabusho si midaan ka ballaaran, maxaa la dad intaan ka ballaaran ay kasoo qayb galaan, maalmo intaan ka ballaaran uu socon karo, meelo kala duwan lagu qaban karo, si maxaa la dhahaa problemyada dhan loo wada helo, markaas xal oo waarana laga gaaro arrimahaas. Waa ka mahad celinaynaa kasoo qaybgalka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha shaqada iyo arrimaha bulshada uu nagala joogo ustaadka. Waxaan leenahay aad u mahadsantihiin, waana insha Allahu tacaala wada shaqayn aan samayn doonaa sidoo kale wasaaradaha kale. Aad u mahadsantihiin.
Daawadayaal, weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijka iyagii falanqeynta, kaas oo aan ku ogaaneynay shirka horumarinta ama shaqo abuurka dhalinyarada ee qaran, waxa uu dhalinyarada si gaar ah ugu xambaarsan yahay iyo ahmiyadda uu leeyahay iyo waxa laga filayo. Aan kusoo laabto Profesor Yuusuf Salaad Warsame, la taliya sare wasaaradda ka tirsan, haatanna barnaamijka nagala qaybgalaya. Profesor, shirkan dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqala-aanta maanta Soomaaliya ku ah, maxay tahay fariinta uu u xambaarsan yahay, rajadase laga qabo in markii uu xirmo aragtida ka soo baxda in shaqo lagu abuuri karo maxay tahay?
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa yani telefishinka Soomaaliyeed ee qaranka doorkan iyo fursaddan uuna siiyey in aan ku soo bandhigno aragtida iyo fikirka laga qabo ciladan weyn oo taagan oo ah shaqo la'aanta dhallinyarada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dhalinta yacni ka soo qalin jebisa jaamacadaha dalka oo yacni shaqa la'aan baahsan ay jirto. Duruufahaas si looga baxa ayaa markii hore, sidii hore aan u sheegay, ayaa waxaa jirtay fikrad ah in dalka horta marka hore uu yeesho siyaasad qaran ee shaqasiineed.
Taas waa la dejiyey, wasaaradda way dejisay, waxayna taabanaysaa dhinacyo badan oo kala duwan oo keeni kara in xal laga gaaro shaqala'aanta dalka ka jirta guud ahaan. Shaqala'aanta waxay leedahay wajiyo badan ay leedahay. Hadda wakhtiga iyo munaasabka nooma aan inaan hadda sharaxno wakhtiga ciriiri awgiis. Hase yeeshee waxaa jirta oo muhiim ah in hoosta ka xariiqa loo baahan yahay, qof waliba inuu ogaado, ma ahan yani wasaaradda shaqada keligeed inay xallin karto arrintaas shaqa la'aanta. Sida la socotaan, shaqo marka laga hadlaayo waa saddex geesood, tripartite. Waxaa waye loo shaqeeya, shaqaale iyo xukuumad. Saddexdoo isbahaysanayo ayaa waxaa gaari kara go'aan wada jir ah oo lagu xalinayo mushkilada hadda na haysto oo aan hadal hayna hadda. Saa darteed muhiim waxaa ah marka in dhammaan aan hoosta ka xariiqno shaqaalaha, ururada shaqaalaha waa ka soo qayb galeen, loo shaqeeyaasha waa ka soo qayb galeen oo qaybo kala duwan leh, hay-adaha dowladda waa ka soo qayb galeen oo markaas hormuud u ahayd wasaaradda shaqada oo udubdhexaad u ahayd qabashada shirkan. Gebigoodna waxaa weye waxaa laisla falanqeeyey meelaha caqabadaha ay ka jiraan iyo xalka la gaari karo oo loo baahan yahay in yacni mustaqbalka si toos loo abbaaro. Waxa aan jeclahay in aan yacni soo bandhigo in yacni go'aamada ka soo bixi doono halkan ay noqdaan kuwo wax ku ool ah. I hope, waxaan rajaynayaa marka, aan jeclahay kaliya ma ahane, waxay noqonayaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo kuwa wax ku ool ah, maadaama dhinacyada badan hoosta laiskala xariiqay cilladaha meesha ka imaanayaan iyo meesha ay ka jiraan. Sida hadda saaxiibaday dhinacyadeeda fadhiya ay tilmaameen, waxay daaha ka rogeen mashaakilka oo jira dhinac walibana. Waxaa waa la falanqeeyey. Waxaan sugaynaa marka baaqa ka soo baxa. Waxaa wasaaradda diyaar u tahay baaqaas ka soo baxay inay dhaqan geliso, si kastaba ha noqotee, ha noqoto xagga tababarka yani shaqaalaha, iyadoo la kaashanayso jaamacadaha ee dalka ay leeyihiin, isla markaasna adeegsanayso ururada shaqaalaha Soomaaliyeed oo gacan weyn ka geysanaya arrintan, iyo hay-adaha caalamiga ee ku shaqada leh ee arrimaha maamulka shaqada iyo shaqaalaha ku shaqada leh, sida Ururka Shaqaalaha Adduunka oo wax badan naga saaciday in aan arrintan aan wax ka qabanno. Waxaa jirtay hore, waxaa u jirtay si arrintan loo dabciyo, loo yareeyo, waxaa jirtay in horey loo qabtay mashruuca la yidhaahdo youth employment, mashruuca shaqasiinta dhallinyarada, kaasoo muddo 3 sano socday, lagu ogaaday caqabadaha dhabta ee jira, dukumentiyo badan oo saldhig noqon doona markii halkan aan shirka ka baxno oon saldhig ka dhigi doono insha Allah. Marka rajada way fiican tahay, kaliya waxaa waaya niyadeenna khayr inuu u sheegno, dadaal badanna la muujiyo, laiskana kaashado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Profesor Yuusuf Salaad Warsame aad buu u mahadsan yahay oo shirkan faahfaahin naga siinayey iyo waxyaabaha shirkan udubdhexaadka u ah dhalinyarada shaqa abuurka loogu sameyn doono. Aan mar kale waxaan fursado siin doonaa kasoo qaybgalayaasha shirkan. Premier Bank, Axmed Nuur ayaa haatan garabkayga fadhiya. Axmed Nuur, haddii aad tihiin bankiyada waaweyn ee dalkan, communiquega ama warmurtiyeedka ka soo baxa shirkanina uu noqdo mid baaq ah oo shirkadaha kaalin ay kaga geysanayaan shaqo sidii loogu siin lahaa dhalinyarada waxbaratay ee haddana dalka gudihiisa ku shaqada la, maxay yihiin kaalinta ugu horeysa aad ka qaadan doontaan?
Aad iyo aad ay umahadsantahay. Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Communiquega ama baaqa ka soo bixi doona shirkani, dhammaan kasoo qaybgalayaasha sidii ay muxuu ahaa u ballan qaadeen in muxuu ahaa communiquega sidii loola fulin lahaa wasaaradda oo dhallinyarada shaqada loogu heli lahaa, ayaa annagu haddaan nahay private sectorka, khaasatan bangiyadu, ayaan qayb ka nahay. Marka ballanqaadkeennana meesha waa ku sheegnay, mas-uuliyiinta iyo kasoo qaybgalayaasha shirka guud ahaanna waa u muujinay in marka la helo dhammaan muxuu ahaa sidii circlekaas muxuu ahaa loo buuxin lahaa oo qof walba muxuu ahaa kaalintiisa uga soo bixi lahaa. Taasna diyaaraan u nahay insha Allahu tacaala, oo waana soo dhoweyneynaa. Aad iyo aad ayayna ugu wada mahadsan yihiin dhammaantood insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Ibraahim Ciise aan siiyo, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ka socdo. Ibrahim, waxaad gacanta ku hayseen private sectorskii, rugtii ganacsiga Soomaaliyeed ee oo ganacsatadii Soomaaliyeed oo ay ku wada midaysan yihiin in shaqo la siiyo dhalinyarada. Shirkan markii uu dhammaado, maxay tahay wasaaraddu kaalinta ay ganacsatada dhalinyarada uga u hordhigi karto si shaqo abuur loo wada helo?
Waa mahadsan tahay. Horta codka dowladda adeer Yuusufa ku hadlay oo sheegay muhiimadda ay leedahay shaqa abuurka iyo in dhalin shaqa loo abuuro. Ka wasaaradda ganacsi ahaan, insha Allahu tacaala, waxaan ballan qaadi doonaa in communiquega soo bixi doono wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha aan kala shaqeyn doono, aanu isku xiri doono dhammaan private sectorka, ugu horeysa Chamber of Commercega iyo dhalinyarada shaqa abuurka dooneysa iyo guud ahaan dowladda dhexe inaan isku xirnana waa ballan qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Aadaan u mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay Maxamed Faarax oo codka maamul goboleedyada shirkan ka soo qayb galay ku hadlayay, si gaarana Puntland dhalinyaradii ku matalaysay shirkan ka mid ah. Markaan siinaya, maxay tahay rajada ay ka qabaan dowladaha federaalka hoos yimaada ee maanta baahiyo badan oo xagga shaqaala-aanta ah ay ka jirto, shirkanina u dhuunduleelay in wax muhiima dhalinyarada ay uga soo baxaan? Rajada aad ka qabtaan shirkan inuu dhalinyarada indho ugu noqonayo?
Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya rajada ka qabaaneen shirkan waxaa weeye inuu xal waara u noqdo shaqo la-aanta dhalinyarada Soomaaliyeed haysata, iyadoo la ilaalinayo nidaamka dowladnimo ee dalkan uu qaatay ee federaalka ah, in qolo kasta ama saddexda level ee dowladda, haddii ahaan lahayd dowladaha hoose, haddii ahaan lahayd dowladda dhexe iyo haddii ahaan lahayd dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkaas ah, in mid kasta ay doorkeeda qaadato, goob kasta oo dhalinyarada Soomaaliyeed ku nooshahayna shaqo abuur laga sameeyo, si resourceka dalka loo baahiyo meelo kala duwan loo gaarsiiyo ayaan ku rajo weynahay. Waxaa kaloo ku rajo weynahay inaan xal waara ka gaarno shaqo la-aanta dhalinyarada soo wajahda iyagoo jooga meelaha ama deegaanada kala duwan ee dalka, haddii aan lahayd mid degmo iyo mid gobol labadaba, inay xal waara u noqoto haddii Alla idmo, fursaduhuna noqdaan mid laga heli karo meel kasta oo dalka ka mid ah haddii Alla idmo.
Aada u mahadsan tahay. Codka maamul goboleedyada xubnaha ka ah ee federaalka ayuu ku hadlayey. Aad buu u mahadsan yahay. Jaamacadaha dalka aan u laabto iyo jaamacadda Simad oo barnaamijka memberkii uga qaybgalayay shirka uu nagala joogo. Soo dhowow, maxay tahay fariinta aad is leedahay shirkan haddii uu dhammaado waad kula laaban kartaan dhalinyaradii wax ka baratay jaamacadaha ee guryaha shaqo la-aanta ku ah?
Waa mahadsan tahay mar kale. Waa runtii waa su-aal aad qiimo leh. Annaga ka jaamacad ahaan keliya ma aha Simad, dhammaan jaamacadaha Soomaaliya ka jiro dhan anoo hadlayo. Marka koowaad horta communiquega waxa ugu muhiimsan oo dadku dhan ay wada sugayaan waa baaq shirka ka soo bixi doono. Waxaan aaminsannahay baaqan, maadaama shirkan uu yahay shir isku keenay dhammaan bulshada qaybeeda kala duwan ee muhiim ku ah shaqa abuurka, communiquegaas inuu noqon doono mid ay ka muuqato juhdi, mid ay ka muuqato jihayn iyo mid ay ka muuqato in dalkan uu meel loo wadi karo. Marka ka jaamacad ahaan anagoo tixgelinayna marka khubaradaas codkooda iyo fikirkooda laysku keenay oo hal meel ay ku wada qoran tahay, waxaan ballan qaadaynaa qaybta naga aadan ka jaamacad ahaan inaan hirgelino. Sidoo kalena dhanka laysla arko in loo qaadi karo, lagu xalin karo arrinta shaqalaanta, inay jaamacadda doorkeeda ciyaarto. Marka waxa keliya oo aan hadda dhalinteena dib ugu qaadi doono waxa uu noqon doonaa documentiga meeshaan ka imaada. Marka documentigan wuxuu noqon doonaa asset qaran oo aan isleeyahay wuxuu xalin doonaa dhibaatada mushkilada jiran. Waxaana muhiim ah codadka waxa meesha ku qoran meeshuu ka yimid waa codadka dadka ay waxaan quseeyeen. Marka hadday noqon lahayn bangiyada, hadday noqon lahayn shirkadaha gaarka loo leeyahay, dowladda, maamul goboleedyada, xarumaha tababarada, marka waa cod wada dhan. Marka codkaas in la hirgeliyo mooyaane wax kaloo aan hadda ballan qaadi karna ma jirto. Marka doorkeen wuxuu noqon doonaa in communiquegaas aan dib u celino, jaamacadduna ay fadhiisato, ay fiiriso, qaybta kaga aadan ay hirgeliso. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Muuse aad buu u mahadsan yahay oo codka jaamacadaha ku hadlayay. Maxamed Cadow, dhalinyaro xirfadlayaal ah ayaa jira oo u baahan in xirfadaha ay iyo hal abuurka ay leeyihiin maalgelin hadday u helaan in ay kaalin fiican ka qaadan lahaayeen baahiyaha haysta maanta. Maxay tahay fursadda shirkan aad is leedahay wuu kaga bannaan yahay ama rajada ay ka qabaan shirkan haddii uu u dhammaado iyo dowladda shaqo abuurka ay u sameynayso dhalinyaradaas xirfadleyda ah ee baahiyaha qabaa in ay ku heli karayaan hal abuur ganacsi oo taageera ayaga?
Aada u mahadsan tahay. Waa horta shirkan marka hore shaqaalaha Soomaaliyeed uu focus gareynaa, shaqaalahaas iyo shaqaaleysiintooda.
Dhalinyarada qayb weyn ay ka yihiin maadaama ay yihiin dadka ugu tirada badan, marka ayaga u gaar ma ah. Shirka waxaan isleeyahay baaqa soo bixi doono wuxuu faa'iido u leeyahay loo shaqeeyaha, shaqeeyaha, dowladda iyo cid walbo ay quseyso arrintaas, cidda soo saaraysa sida jaamacadahoo kaleeto. Marka communique ka soo bixi doono communique oo holistic ah waaye, faa'iido u wada leh dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaan isleeyahay qof walbana doorka uga aadan yahay waa inuu ka fuliyey qeybtiisa. Marka insha Allahu tacaala annagana dadka dhalinyaradaas xirfadooda inay sare u qaadaan, maadaama aan fieldigii dhankaas aan kaga aadannahay, waxaan rabnaa inaan dhankaas aan focus gareyno wixii maxaa la dhahaa tale iyo tusaaleyn oo dhankaas ka soo baxanaya sidaan u fulin lahayn oo aan wasaaradda kaga caawin lahayn aan ka shaqeyno. Aadaan u mahadsantihiin markale.
Maxamed Cabdu aad buu u mahadsan yahay. Professor Yuusuf Salaad Warsame oo memberiska Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee shirkan soo qaban qaabiyey, ugu dambeyn aan siiyo, maxay tahay qofka shaqa la-aanta ah ee maanta rajada ka qaba shirkan, fursadda iyo rajada aad gelin karto ama aad u muujin karto shirkan haddii uu soo gabagaboobo oo communiquega la helo, dhaqangalka wixii ka soo baxaa in ay dhalinyaradu ku faa'iidi doonaan?
Sida ka arkaysa cinwaanka shirka, waxaa weeye shirweynaha qaran ee shaqasiinta ummadda. Guud ahaan sida hore looga dhawaajiyey, waxaa weeye shirkan ma ahan dhallinyarada kaliya gaar uma ahan, laakiin dhallinyarada markaan soo qaadayna macnaheedu waxaa waaye culayska ugu weyn meeshuu ka imaanayo waa dhallinyarada oo qiyaastii 70% iyo wax ka sarreeya iska noqon kara, hadba yani xaaladda markaas jirta noqon kara. Awgiis ayaa horta dhallinyarada culayska aan u saarayna, waana asadka ummadda ay leedahay oo mustaqbalka lagu xisaabtamayo. Taas waxay keenaysaa marka in anaga culays badan aan u aragno inay tahay shaqo la'aantooda. Waxaa muhiim ah marka inaan hoosta ka xariiqno communiquega halkan ka soo baxayo waxa u yaalaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha halkan ka soo qayb galay, sida lagu sheegay, oo iskugu jira shaqaale iyo loo shaqeeye iyo xukuumad. Yani ururada shaqaalaha markaa hadda shirka marka la furaayey waxay ka muujiyeen aragtida ay ka qabaan ay ka muujiyeen. Sidoo kale loo shaqeeyaha oo ay matalaysa Chamber of Commerce matalaysa, iyadana aragtidooda ay ka muujiyeen. Xukuumadda oo ay matalaysa, uu matalayay wasiirka shaqada uu matalayay, asana aragtidiisa waa muujiyey. Hase yeeshee mawaadiicdii kala duwanaa ee meesha lagu soo qaaday gebigoodba waxay u adeegayeen sidii yani shaqa la'aanta loo yaray lahay. Shaqa la'aan adduunka la baabi'iyo ma jirto, laakiin shaqa la'aanta waxa waye waa la yareeyaa. Marka annaga yani boqolkiiba rate-ka oo lagu yaraynayo inta la gaari karo waa mowduuc daraasad gaar u baahan. Saa darteed waxaa lagu dadaalayaa in yani shaqa la'aanta ay yaraato kadib markii shirkan baaqa uu ka soo baxa, golaha wasiiradana la gudbiyo, siyaasad guud ee qaran oo laga yeesho. Wabillahi towfiiq, intaasaan u aragnaa. Waxaan rajaynaynaa inuu guul ku dhammaado oo yani loo aayo insha Allah. Waxaa xigi doona kulamo kale oo lagu saxayo haddii yani khaladaad ay jireen, haddii kale aan yani kuwaasoo adeegi doona insha Allah guusha kama dambaysta. Wassalaamu calaykum.
Aad u mahadsan yahay Professor Yuusuf Salaad. Daawadayaasheeda iyo sharaftii naga mudan oo barnaamijka iyagii intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan u mahad celinayaa ka qaybgalayaashii barnaamijka intii uu socday, aadaan idinkaga mahad celinaya idinkana waqtigiina. Waxaan si gaara ugu sharaxnay shirkan qaran ee shaqasiinta dhalinyarada. Barnaamijkana si toosa wuxuu idinkala hadlayay xaruntii shirkan lagu qabanayey oo ay ka qaybgalayaashan shirka muddada 3da maalin uga soconayo. Barnaamijkii oo aan idiin soo saaray halkan idinkala socodsiinaya anigoo Sugaal Macalin Maxamuud, intaas ayuu nooga dhan yahay. Waxaan u mahad celinayaa kameramaanadii i caawiyey dhammaanteen oo isku duumantan iyo barnaamij kan lamida intaan dib uga kulmeyno daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.